Qisadii dhex martay Nebiga salaallahu calayhi wasalam iyo ninkii reer baadiyaha ahaa. Maalin Nebiga salaallahu calayhi wasalam isagoo xaaladda dadka eeg eegaya iyo waxay ku howlan yihiin fiirfiirinaya ayuu maqlay nin reer baadiye ah oo leh: "Yaa Kariim, yaa Kariim." Rasuulku wuxuu dhahay: "Yaa Kariim." Reer baadiyihii isna wuxuu mar kale ku celiyey: "Yaa Kariim." Rasuulka ayaa mar kale yidhi: "Yaa Kariim." Reer baadiyihii intuu fiiriyey ayuu ku yidhi: "Ninkaagan wejiga furan ee qaabka qurxan, inaan reer baadiye ahay darteed miyaad iigu jeesjeesaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, wejigaaga furan iyo qaabkaaga toosan ayaan kugu dhaafay ma ahane, nebiga ayaan kaaga dacwoon lahaa." Rasuulka intuu dhoolo caddeeyey ayuu yidhi: "Ee walaal, rasuulka ma taqaan?" Wuxuu ninkii ku jawaabay: "Maya, laakiin waan aaminay, mana arag, waan rumeeyey, mana la kulmin." Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Ogow inaan ahay rasuulkaaga adduunka iyo shafeecaaga aakhiro." Ninkii wuxuu u soo cararay xagga rasuulka salaallahu calayhi wasalam oo markiiba jilbo jabsaday, iskuna dayey inuu gacanta ka shumiyo. Wuxuu rasuulku yidhi: "Ha igu sameyn sida loo sameeyo boqoradda Ruum." Isla markiiba Jibriil ayaa soo degay oo rasuulka ku yidhi: "Salaamu calayka yaa Muxamed, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay ku dheh kan kula jooga yuusan damcin deeqdeenna, waan xisaabinaynaa maalinta qiyaamo." Reerbaadiyihii oo fariinta gaartay wuxuu yidhi: "Ilaahay mii xisaabinayaa, rasuulkii Allow?" Wuxuu rasuulku yidhi: "Haa, insha Allah." Ninkii wuxuu yidhi: "Wallaahi hadduu i xisaabiyo anigana waan xisaabinayaa." Rasuulka ayaa yidhi: "Maxaad Rabbigaa ku xisaabinaysaa?" Ninkii baa yidhi: "Hadduu dembigayga igu xisaabiyo, waxaan ku xisaabinayaa dembidhaafkiisa. Hadduu igu xisaabiyo baqaylnimadeyda, waxaan ku xisaabinayaa deeqsinimadiisa. Hadduu igu xisaabiyo tabardarradeyda, waxaan ku xisaabinayaa awooddiisa." Rasuulku waa uu ooyey ilaa ay ilintu garkiisa qoysay. Jibriil ayaa soo degay mar kale oo yidhi: "Rasuul Allow, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay oohinta jooji. Waxaa oohintaada ku mashquulay malaa'igta carshiga ximbaarsan. Midkaa kaa oohiyeyna ku dheh yuusan xisaabin, ma xisaabinayne, wuxuu noqonayaa rafiiqaaga jannada." Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, gaarsii saaxiibadaada. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adigoo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, Macadka Barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaam waxa uu diyaar kuu leeyahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Waxyaabaha sida online-ka ah laguu bari doono waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka, tasxiixa Qur-aanka, higaadda Qur-aanka, ducooyinka kutubada iyo tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24 saacadood, Sabti ilaa iyo Jimco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ku ah duruusta online-ka ah. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir lambarka shashada kaaga muuqda.